Remote-ka mucjisada. Maxaa remote-kan oo agteeda ku soo dhacay?
Halow mudan, remote-kan ujeedda waa mucjiso. Wax walba oo u baahan tahayna waad ka helaysaa.
Maxaa remote-kan?
Haddaad taawada batoonka on, wax walba maskaxda ku jira ayaad ka helaysaa.
Remote-kan hadduu mucjis yahay, aniga waxaa u baahanahay dharkan igu jiro inaan hadda iska bedelo.
Waxaad taabataa press on si uu wax walba niyadda ku jiro aad u hesho.
Press on. Remote-kan mucjisada laga sheegaya waa run. Laakiin aniga waxaa u baahanahay sidii horena oo soo laabto. Maxaan sameeyaa?
Haddii aad u baahan tahay sidaa horena kusoo laabato, riix off.
Remote-kan mucjisadiis waa arkay, dharka ayuu iga bedelay. Laakiin mucjiso kale uu wato maa jiraa oo u qarsoon?
Haa, hadda waxay ku tahay maalin. Haddii aad calaamadda bisha aad taabato, waxay isku beddelaysaa habeen.
Habeen ah.
Haddaad ujeedaa, waxay isku beddeshaa habeen. Haddii aad taabato calaamadda off, waxay isku beddeli doontaa maalin.
Wow, remote-kan macquul ma ahan. On, off, on, off, on, off. Remote-kan mucjiso ayuu wataa. Waa inaan mucjisadiis ka faa'iidaystaa. Waxaan u baahanahay inaan aado meel qurux badan.
Waxaad taabataa filaarta geeska.
Wow, waa meel aad u qurux badan. Laakiin meel qurux badan waa arkay. Laakiin markaan waxaa u baahanahay meeshaan inay habeen noqoto. Wow, meesha dhan waa isbedeshay, habeenay noqotee. Laakiin markaan waxaa u baahanahay inaan naag arko. Hay, waa ku kaftamay bay naagtan runoo arkay. Markaa riyadeedu ii rumowday. Waa inaan wiifooga daaraa.
Mudane, haddaad u baahan tahay inaad dib u laabato, waa inaad riixdaa calaamadda 100.
Markaan dhar cusub baa gashtay, habeen waa arkay, maalin waa arkay, meel qurux badanna waa arkay. Laakiin markaan waxaa u baahanahay meel mucjisa inaan arko.
Anaga waxaa caadinoo ah sanadkii inaan hal qof oo bini'aadam ah cuno, laakiin qofkaan cuni lahayn adiga ayaa naga xigay, balse bedelkiisa adiga ku cunaynaa.
Jimcihii waxaa soo baxo dadkii dhinteen, waxayna soo booqdaan eheladooda.
Maanta waa Jimco, adaa ku soo booqan.
Sheekadaas si fiican muu fahmin, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka badnaa maalmaha Jimcaha ehelkeena iyo qaraabadeena anaga saana usoo booqanaa.
Ma maqli miya maalin Jimcaha dadka dhinteen eheladoodna inay u imaadaan?
Kadibna ay soo booqdaan.
Aniga sheekada ilaa hadda ma fahmin. Teeda kale, idinka sacdaa maxay u imaadeen? Habeen saq dhexbaa maxaa intiisu fadhiisteen?
Ninkaa ujeeda kuul waa la dhahaa, adeerkaa waaye. Barasho wanaagsan. 1998-dii ayuu dhintay.
Inigsi camal hal maa udhedheelo sameelaa.
Dagaalkii Itoobiya lagu dilay. Barasho wanaagsan, areerkaaga kuul u ah.
Barasho wanaagsan, an abtiyaa ah.
Hey, wax ma ii sheega aniga. Buuq iyo waxyaalaha igu dingidaaya. Naga taga bax. Maxaa sheekada noo keenteen? Wax dhinta solaana ah. Naga taga. Halo?
Intee joogtaa adi?
Xaafadda hadda soo socdaa.
Maxaa caawa ma ogid miya adeeradaas 1998 dhintay in la xusooyo?
Adeeradaa.
Hadda arrintaa ma aaminsanta miya? Wejiga hadda ujeedi waa wejigay duqoobay. Wejiga haddad aa arkaysnay waa marka aan yaraa.
Dadkii hore waxay sheegi jireen waa run. Jimcihii waxaa soo baxo dadkii dhintay, waxayna soo booqdaan eheladooda.
Okay. Waayay. Aniga hadda maxay iga baahantihiin marka?
Waryo areerkaaga waay bum oo boona bum ii gacdo.
Bun.
Bum.
Bun. Bun.
Bum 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 bum.